نافلات سافر وإن قصر تركه عمدا كلاما للبشر. حرفين أو حرفان بمد صوته مفهما ولو بضحك أو بكاء. ذكر أو قراءة تجردا للفهم أو لم ينو شيئا أبدا. وخاطب العطيس بالترحم أو رد تسليما على المسلم. أبي سعال أو تنحنح غلا دون ذين لم يدق ذكرا وجا. إن تنحنح الإمام فبدا حرفان فلولا دوام الاقتداء. فعله الكثير بسهو مثل موالاة ثلاث خطو. ووثبة تحوش والمفطر نية الصلاة تغير. بل لمن ينوبه يسبح هي بظهر كافها تصفح. يبطل الصلاة ترك ركن أو فوات شرط من شروط قد مضى. روحها بكاف ثوب أو شعر ورفعه إلى السماء بالبصر. وضعه يدان على خاصرتي ومسح ترب وحسن عن جبهتي. عده اليدين في الأكمام في حالة السجود والإحرام. النقر في السجود كالغراب وجلسة الإقعاء كالكلاب. يكون آليتاه مع يديه بالأرض لكن ناصب ساقيه. الالتفات لا لحاجة لا الوصل لليمين أو للقبلة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن رسلان رحمه الله تعالى: للفرد من نفل لمن يشتغل، والفرد لا ينوى به تنفل، وظهر ما لم يعف عنه من خبث ثوبا مكانا بدنا ومن حدث. Ay labadaas beyt macnaha muxuu ula jeedaa sheekhu labadaas beyt? 301, beytka 301: lilfardi min naflin liman yashtagil waalfardu laa yunwaa bihi tanafulu. Maxaa uu kala jeedaa meeshaas?
Watamyiizu kala soocid waaye lilfardi faradkii la sooco min naflin sunnihi xaggiisana laga sooco. Tamyiiskaasu liman shaksi u sugnaaday, shaksigaasoo yashtaqilu ku mashquulsan bilcilmi bimacrifati lcilmi, cilmiga barashadiisa. Shardigaas inta wuxuu ka wadaa shuruuda salaad waxaa ka salaada shuruudeeda, qofku inuu kala yaqaano salaada shuruudeeda ama arkaanteeda iyo inta sunnada iyo inta arkaanta inuu kala yaqaano. Saas marka la dhahayana waa qofka ama waa qofka xaqiisa oo cilmiga ku mashquulsan, cilmiga baranayo. Liman yashtaqil qofkaasa laga rabaa inuu arkaanu salaad, salaada sunnooyinka u kala sooco. Walfardu fardiga.
Faradkii laa yunwaa bihi bifardi, faradkii looma niyeysto atanafulu, sunna farasho looma niyeysto, fii xaqi caamili, qofka caamiga oo cilmiga ku mashquulsanayn, liman yashtaqil soo jeedaa qofkaas xaqiisa waxaa waaye faradka tanaful soo niyeysan. Sida waxaa ku wadaa maadaama la soo yiri qofka waa inuu kala yaqaano arkaanu salaada iyo sunanku, inuu ka yaqaano qof cilmiga baranayo ku mashquulsan, laakiin qofka aan cilmiga baranayn isaga waxaa la rabaa waa inuusan faradkii shay arkaanu salaad ka mid ah waa inuusan sunno u aaminsaneyn, waa inuusan sunno u aaminsaneyn. Walfardu faradka laa yunwaa bihi bifardi atanaful, sunna farasho looma niyeysan fi xaqi alcaami. Waduhru maa lam yulfa, waduhru maa shayga Daahir noqoshadiisii waa arkaan shuruudu salaada tirina, shaygaasoo lam yulfa cafi maaga xaggiisa aan la cafin, oo min khabatin ah nijaas, thawban min thawbin, xagga marada waa in loo Daahir yahay, makaana wa makaana, xagga makaanka meesha ku tukanaya waa in loo Daahir yahay, badana wa badana, jirkaana waa inuu qofka musalla jirkiisu nijaasaan la cafin inay Daahir ka tahay, wa min xadath, xadathna waa inay Daahir ka tahay waa loo Daahir yahay. Shuruud salaada tirina, shuruuda waxaa kamida qofka musalliga maradiisa iyo meesha ku tukanayo iyo jirkiisa intaba waa inay nijaas oo aan la cafinin, waa inay Daahir ka yihiin sida culimada thoobka iyo makaanka iyo badanka. Laakiin meelaha lagu facamiga haddii la cafinayo, si dhiiggiisa waxaasoo kale soo baxay, cudurkiisa dhiig yaro ka imaaday, jirkiisa kale intaas waa la cafiyo. Wa min xadath, waa inuu yani qofka musalliga xadathna waa inuu ka Daahir yahay. Haddii qofka wisaqaysaa ma tukan karo, waa inuu weyse qabo, xadathna uu ka Daahir yahay.
Marka beytkaas lilfardi min naflin liman yashtaqilu walfardu laa yunwaa bihi tanafulu, beytkaas markaa masaa'il ayaa ka dhalanaya. Masaa'ilkaas waxa waaye qofka hadduu markaa cilmi yaqaano, cilmiga hadduu yaqaano, waxyaalo waxaa jira salaaddii asaga ay uga jebayso laakiin caamigii aysan uga jebayn. Yani mafhuumka beytka sidaas waa. Waxyaalahaas tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Qofkii cilmiga yaqiinay ama cilmiga markaa ku mashquulsanaayo baranayey, haddii la weydiiyo salaadda ka warran, salaadaha waajibka ah, shanta salaadood oo waajibka ah, imisaa waajiba, imisaase sunno ah, waxyaalaha lagu sameeyo, hadduu yidhaaho qaarna waa waajib, qaarna waa sunna, laakiin ma kala saari karo, ma kala saari karo anugu hadduu yidhaho, salaaddiis ma ansaxaysa? Ya masaladaas waxay ku ansaxay qofka hadduu yahay caami, waa loogu cudur daaraa. Laakiin qof markaa isagoo diintii baranaya ama diinkiiba yaqaana hadduu yidhaaho anugu salaaddii waajib iyo sunno inay ka kooban tahay waa oga, laakiin ma kala sooci karo, ma loogu cudur daarayo qofkii diinta baranaya. Laakiin masaladaas waa loogu cudur daarayo qofkii caamiga ahaa. Laakiin isagii caamigii ma lagu cudur daari hadduu sunnadii nafteedii waajib hadduu caqiideeyo? Maxay noqon? Maalan atixiyaadkii hore, caamigana wuxuu aaminsan yahay atixiyaadkaas hore inuu waajib yahay ama rugni inuu yahay uu aaminsan yahay, ama cagsigeeda oo say rugni ahaay oo caamigii wuxuu u ictiqaadiyey sunno inay tahay. Labada masalena maxay noqonay? Waana haddii caamigii ogaa waxaan ka hadlayno, laba masalo isku cagsiya waa wax sunno ahay oo waajib u caqiidaysan yahay sida atixiyaadkii hore oo kale, ama wax waajib ahay sida atixiyaadka ugu dambeeya oo arkaanta ka mid ah uu wuxuu aaminsan yahay caamigu waa sunno atixiyaadka ugu dambeeya. Waa laba masalo isku cagsi ah. Haye, maxay noqonaya? Waana caami masalada waxaan ka hadlayno.
Waxay noqonaya hadduu shayga sunnaha hadduu inuu waajib yahay u aamino, way u ansaxaa salaadiisa, laakiin cagsiga hadduu sameeyo oo shay waajiba oo sunna arkaanta kamid oo sunna ictiqaadiyo, taas eber noqonaya. Shay sunnaha hadduu waajib ictiqaadiyo, waxba ka dhimayso, salaadiisa way jirtaa. Hadduu shay arkaanta kamida oo sunna ka dhigo oo cagsigeedana eber, taas waxba ka jiraan.
Shay arkaantii ka mid a haddii uu sunno uu aaminsan yahay, maxay noqonaya? Salaaddiis ma ansaxayso. Waa sidaas. Yani masaladaas laa yucdar fii xaqi alcaami walaa fii xaqi alcaalim. Qof lagu cudur daarayo masaladaas ma jirto, ama ha noqdo qofka qof caalima ama qof caamiya ha noqdo. Wax waajiba ama rugni ah hadduu aaminsan yahay waa sunno, waa laga tegi karaa. Caamina loogu cudurdaari maayo, caalimna loogu cudurdaari maayo. Sida beydka haddaan ka fahmin macnihii sidaas masaalka beydka uu ka hadlay. Waxaa kaloo jirta masalo kale kitaabka aan ku soo marnay oo iyaduna niyada khusaysa. Sidaas waxay tahay, qofkii maalan saacaddan oo kale ayuu hurdo ka soo toosay markii casirkii la tukaday, waxba iskama xaqiijine, guri mugdihu markaa ku hurdaye, wuxuu is yidhi qorraxdii waa dhacday. Markaasuu salli farda alcasri qadaa'an, allaahu akbar. Haddee ogaa qorraxdiina waa soo jeedaa, laakiin isaga qada u niyeystay, waa khaldamay, yani guri mugdi oo kale uu ku hurdaayey. Qadaa'an, allaahu akbar uu yidhi. Marka qofkaa salaaddiisu maxay noqonay? Qofkii hore uga jawaaba ka jawaabay. Hay, qofkaa salaaddiisu maxay noqonay? Fard alcasri, saacaddan oo kale hurdo ka soo toosa, fard alcasri qadaa'an, meeshii la rabay inuu addo u niyeysto, asaa wuxuu is leeyahay qorraxdii aa dhacdo u maleeyey ee soo qadayu is yidhi casirka. Hadda qorrax mana ma dhicin, asaa khaldan. Ma ansaxaysa maa? Ay, kitaab ka soo saar inaysan ansaxayn. Ilaa waxaan niri kitaabkan ku soo marnay mogta. Qofkii yidhaa ma ansaxaysana kitaabka ka soo saara, qofkii yidhaa waa ansaxaysana kitaabka ka soo saara. Masalada wax aad soo martay inaadan oqoon ceeb wey. Culimadu waxay dhihi jireen marartu laa adri aafatu alcilmi. Marartu waa soo maray, laa adri waxna kama ogi, aafatu alcilmi waa cilmiga aafadiisa la yidhi. Marka inaysan ansixayn kitaab ka soo saar. Mase ma waanaan soo maray masaladaas? Ma haysid ma? Maya, kan dhib. Arkaanu salaadaan ku soo marnay, weliba meesha oo niyada ka sheekaynaysa waaba idiin sii caddeeyaba, niyada meesha ka sheekaynaysa ku soo marnay masaladaas sharax. Ma haysid ma? Ardaygaa kale u dhiib.
Ya.
Qofka haddii uu isagoon haddii markuu kasoo toosayba oo salaadii uu galay oo ay ugu dhacday in waqtigii ku jirto, way u ansaxaysaa.
Qofkaa salaaddiisu ansaxaysa hadduu u maleeyo yani inay saacaddan oo kale qorraxdii dhacday, marka qadu u niyeystay, salaaddiisi waa saxiix ma ay aaw meesha qoraysa marka ya ay aaw ya hagee waa ay ku dhawaaq.
خروج الوقت صلاة
Wasallaaha qadaa'an. Halkaasaa dhegeys meeshaan ku soo qaadanay. Walow danna khuruuja alwaqti fasallaaha qadaa'an, waa sharaxa beytka wuxuu ka bixinaya markaas duuna idaafatin lidiljalaali wacadadi rakcaati waistiqbaali. Laakiin masaladaas cagsigeeda, qofkii saacaddan oo kale hurdo ka soo toosay, fard alcasri qadaa'an uu siri, qadu u niyeystay, camdiina u yeelahay kas, waa ansaxay salaaddiisa. Kan hadda waa ansaxay aan niri kitaabna u tahay waa ansaxay, kas u yeelahay. Masaladaas ma ansaxayso, sax meeshuu noogu dhigahay kitaabku, leanna waa mutalaacib, waa cibaadadii ku cayaarahaya qofka. Waa og yahay salaadan inaysan qada ahayn oo qoraxdii ay soo jeedo oo casir tahay, waa og yahay. Markaasuu iska cayaaraya, markaasuu leeyahay qadaa'an, allaahu akbar uu leeyahay, qada u niyeystu leeyahay. Waa qof cibaadadii ku cayaaraya. Maxaa yeele cayaarta sideedaba noocii doontaba ha noqoto, salaadda waa burinaysa. Xataa masaladan marka la leeyahay qofku ficilka saddex goor hadduu dhaqdhaqaaq sameeyo, saddex goor dhaqdhaqaaq hadduu sameeyo, salaaddu waa ku burtaa. Kutubteennan kusoo qaadan jirnay weliga, saddex gooroo isku xigta oo mutawaaliya hadduu dhaqaaq sameeyo. Laakiin waxaa jirta mar qofku hal far hadduu taago salaaddu ka burayso, bal saddex gooruu dhaqdhaqaaq iska daa, fartaas oo sabaabada la yidhaha saas hadduu u taago bis, oo meeshii lagu taagi jirana ma ahe ogaaw, ilaa meel lagu saagaa jirta xilliga atxeedka, ashhadu an laa ilaha illa allah, meelaan ahaynuu fartii hal faruu taagay, dhaqdhaqaaq kale ma samayn, waa ka buree salaadaas. Masaladaasaa jirta, weliba kutubtuna hore aan kusoo mari jirnay, Baajuuriga iyo aan kusoo mari jirnay, Abu Shujaaca iyo aan ku sheegay. Maxay tahay qofkaas hal faruu taagay? Ya waa saas waaye, hadduu cayaar u niyeysto waay. Qofka farta hal faruu taagay, laakiin muxuu ula jeedaa fartaas uu taagayo? Asagoo salaad ku jiro wuxuu leeyahay farta taagiddeeda ku cayaar, eber wey salaaddiisa, wax ka jira malaha. Ma lacibku waa khatar, waa lacibku meel walba waa burinaa salaadda, nooc doonaba ha noqdo lacib loo jeedo. Marka qofkan hadduu leeyahay qadaa'an allahu akbar hadduu leeyahay, waana u jeedayaa in wakhtigii hadda uu jiro, eber wey. Sida qofkii man madda usbacahu laciban faqad batala salaatuhu, qofkii fartiisa taaga cayaar isagoo ula jeeda, salaaddiis waa ka buraysa. Cayaartu mar walba waa mubtil, salaadda waa buraya cayaartu noocay doonta waa noqoto. Waaya masaa'il kale, qadaaya mustajadda oo su'aalo ay dad isoo weydiiyeen si adinkan aad uga faa'iidaysataan oo su'aalaha uga jawaabtaan. Nin dibadda jira wuxuu isoo weydiiyey, wuxuu yidhi maxaakimta oo maxkamadaha gaaladu ay leeyihiin waxay qabaan, uu yidhi, inay naagtu isfuri karto. Gaalada saasay qabaan, uu yidhi, naagtu inay isfuri karto iyada, leanna iyagu si ay diinta islaamka ula dagaalamaan wax walbo islaamku isagu xukun u sameeyey cagsi u isticmaalay. Marka wuxuu yidhi islaantaydan waxaan ku idhi, uu yidhi, maadaama gaaladu sidaas ay qabaan, annaguna aan rabno arrimo dhaqaale ku saabsan ayaan rabnaa, uu yidhi, gaaladu inay noo oqoonsadaan inaan isfurnay. Waa xiilo aan samayno, yidhi, dadkeenna dibadda ah. Sharciyanna Sharciga islaamkana isma furayno, laakiin ayaga agtooda waxaan rabnaa inay noo oqoonsadaan inaan isfurnay, saasaan rabay yiri. Marka haddii ninkii naagta ay isfuraan, waxbay kolley kala helayaan. Islaantaa xoogaa dhaqaalo lagu siinaa ninku hadduu ka tago oo la yidhaha islaantaas waa naag la furay, waxbay siinayaan dhaqaalo gooniya. Dhaqaalahaasay rabaan marka inay gaalada ka helaan, inay isfuraanna ma rabaan. Markaasaan waxaan ku idhi yidhi, maadaama gaaladu ay aaminsan yihiin islaantu inay isfuri karto, waa ku idmaye orodoo tagoo isi soo fur aan idhi yidhi, waa kuu idmaye isi soo fur, orod naftaada soo fur, waa kuu idmaye, waa kuu idmaye orod isi soo fur, si gaalada diiwaankoodana laku qoro inaan isfurnay, lacagna aan saas ku helnay, sharcigana aanaan isfurin oo u noqdo sharciga islaamka. Xiilan ka wadnaa yidhi, xiilo. Masaladaas maxay noqonay? Masalada ogaada baajuurigan ku soo qaadanay. Ya waa furmays miya? Ay ka jawaabay.
Isaga loo way furmi.
Hadduu idmo.
Loo idmo maana.
Ha.
Way furmi.
Haye, haddii uu idmo waa furmee buu yidhi ardaygan, sax miya? Naagta ma jirtaa meelay isfuri karto sharciga islaamka? Hadduu ninkeedii yidhaaho talliqii nafsik, isfur, waa kuu idmay hadduu yidhaaho. Ya
Loo idmo asaga caadi waa isku.
Waa sax masaladaas. Kutubteenaan ku soo qaadanay. Masale waxaa jirta haweeneydu isfuri karto sharciga islaamka hadduu ninku asagu idan siiyo oo u wakiisho dalaaqii, uu yidhaaho isfur naftaadii fur, hadduu asaguba yidhaaho bis waa isfurtay. Saddex dalaaqo isku fur hadduu yidhaaho oo ay tidhaaho dallaqtu nafsii alaatan, saddex dalaaqaan nafteydii ku furay ay tidhaahdo, bes saddex dalaaqay ku furmayso. Saal soo marnay. Marka ninkaas xiiladii waa ka burtay, inuu asagoo xiilaystuu rabay moog. Naagta waa ka furantay, ninkaas xiiladii waa ka burtay, in meesha lacag ku qaataanay rabeen, aysan kala furmin. Ogow ina masalaa jirta. Islaanta marka sharciga islaamku leeyahay isma furi karto waa istiqlaalan, iyadoo madax bannaan isma furi karto, oo iyadoo asoon ninku u idmin oo keligeed meel iska joogta hadday tidhaaho maanta waxaa qalbigayga igu soo dhacday inaan isfuro, keligeed waxaa igu soo dhacay maanta inaan isfuro, taas ma bannaano, mana dhacayo furinkaas. Laakiin ninku hadduu yidhaaho isfur, isfur naftaada fur hadduu yidhaaho, ay tiraa dallaqtu nafsi, waa ku daysay islaantaas, waa furmaysa. Marka ninkaas waxaa weeye xiiladaas uma suurtogeli inuu waxyeelaystuu rabo, uma suurtogelayso xiiladaas. Waaya. Qaala shaykhu alcalaamatu Axmed bnu Raslaan Ashaafici raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih: aw naafilaati safarin wain qasar watarkuha camdan kalaama lilbashari. Aw naafilaati safrin, aw naafilaati waxaan ku cadfaynaa laa fii qitaalin wastaqbilan, qiblada qaabil oo qaabil ayaan soo marnay. Laa fii qitaalin laa yajibu alistiqbaalu, qiblada in la qaabilaahi waajib ma aha. Fii qitaalin, dagaal dhexdiisa in lagu qaabilo waajib ma aha, dagaalkaasoo xullila la xallilay. Ow naafilaati safarin, safarka sunnooyinkiisa in qiblada lagu qaabilo waajib ma ahan iyadana. Halkaasay la socdaa hadalka. Waajib ma aha qofka hadduu musaafir yahay, sunnana uu dukanayo, meesha qoraxdu ka soo baxdo halkaasuu u dukan karaa, meeshay qoraxdu u dhacdo waa u dukan karaa, marba hadday sunno tahay qofkuna uu musaafir yahay. Ow naafilaati safarin, safarkii sunnooyinkiisiina waajib kuma ahan qiblada in la qaabilo. Wa in qasara walow qasara, bacdu nusakhna waxay qoraan wain qasura, oo hadda luqaduba saasay keeni, maxaa yeele ficilka qasura waa facula. Ninka nuskhadiina saas idin dhigi soomaa, qasura nuskhooyinkaasaa fiican, godka waa facula waa ficilka. Marka inuu gabayga u yeelay nuskhada waa suurtagal, wain qasar lilbashar loo munaasabaynayo, Laakiin ficilku wuxuu sax ku yahay nusqooyinkaas oo godaya facula qasura. Wain qasura, walow qasura, safarkaasi haba gaabto hadduu rabo, xataa safar gaaban oo Afgooye iyo wax lamida aad aadaysaba ha noqdo, leannu meeshan salaaddii la gaabinayay iyo tan farqiga u dhexeeya. Ogow, salaadda haddaad la gaabinayso maxaa shardi ah? An yakuuna safaru tawiilan. Laakiin sunnooyinkan la leeyahay qiblada in loola jeesto waajib ma ahan la leeyahay, waa in qasura, xataa safar gaaban hadduu noqdo oo aad u safrayso 10 kilomitir, 20 kilomitir, 30 kilomitir, xataa haddaad u safrayso waa u dukan kartaa meelaan qiblo ahayn salaaddu hadday tahay sunno. Wa in qasura, walow qasura, safarkaasi haba gaabto hadduu doono. Wa tarkuhu, ka tegiddiisii waa kii sagaalaad ayaanu maraynaa, maxaa yeelay waxaa inoo soo socday shuruudu salaad xisaabteedii. Waxaanu ka soo bilownay shuruuduha alislaamu watamyiizu lisabci fi lghaalibi watamyiizu ayaan soo bilownay. Shuruuduhaa, salaadda shuruuddeeda, alislaamu islaamnimo wey, watamyiizu wax kala soocid wey, wa tarkuhu wey. Wa hada huwa shardu taasicu, waa shardigii sagaalaad. Shardiga sagaalaad ee shuruudda oo salaadda ka mid ah, wa tarkuhu, shakhsiga ka tegiddiisa wey, camdan caamidan xaaluu yahay isagoo u qasdaya, kalaaman hadal waa inuu isaga tago, hadalkaasoo lilbashari bini aadam u sugnaaday. Hadal bini aadam waa inuu ka tago, hadal bini aadam waa inuusan ku hadlin. Xarfayni, laba xarafna uu ku hadlay waa inuu ka tago. Inuu laba xaraf ka hadlo oo ku hadlo waa inuu ka tago. Oo xarfayni markaas yaa ku camal falaya? Kalaaman, kalaaman hadalka waa inuu ka tago. Xarfayni, laba xaraf inuu ku hadlo inuu ka tago. Ow xarfan, ama hal xaraf inuu ku hadlo waa inuu ka tago, xarafkaasoo bimaddi sawtika, sawdkaaga taagiddiisa ahaaday. Oo mase xarfan, xaraf inuu ku hadlo waa inuu isaga tago, xarafkaasoo mufhiman limacnan, macno fahamsiinaya. Hal xarafoo macno fahamsiinaya hadduu ku hadlo, salaaddii waa ka burta. Walow xasala alxarfu, xarafkaas haba ku xasilo, bidixkin fii dixkin, qosol uu qoslay dhexdiisii ayaa hal xaraf ka soo dhex baxay oo macno fahamsiinaya. Ow bukaa'in fii bukaa'in, ama ooyin dhexdeedaba xarafkaasi haba ku dhex xasilo hadduu rabo. Sheekha qaybta hore oo beytka ow naafilaati safarin wa inqasur wuxuu uga hadlay masaladii hadda aanu sheegaynay oo ah qofku hadduu musaafir yahay, salaad sunnana uu dukanayo, qiblada inuu u jeesto salaaddaas sunnada ah waajib ma ah. Meelaan qiblo ahayn meeshu u socdo halkaas waa isaga tuko, walow ha noqdo mashriq iyo maqribba ha noqdo. Laakiin maxaa shardi ah? Safarku inuu mubaax yahay. Safarku mubaax, sida shaarixuba uu kuu soo qadarayo, oo naafilaati safarin mubaaxin. Wa in qasura, safarkaas haba gaabto. Wa tarkuhu washardu taasicu, shardiga sagaalaad, ilaa shuruuddii uu la xidhiiraa oo shuruudu salaadi, shardiga sagaalaad tarkuhu, ka tegiddiisa shakhsiga, camdan caamidan xaal uu kasayo, kalaaman hadal waa inuu ka tago, hadalkaasoo lilbashari ee bini aadam u sugnaaday. Qof bini aadama waa inuusan markaas uusan la hadlin. Xarfayni, laba xaraf iyo fa agtara, waa ugu yaraanuu ka soo qabtay sheekhu. Laba xaraf iyo wax ka badan inuu ku hadlo waa inuu isaga tago. Hadduu laba xaraf ku hadlo, walow xataa ayaysan wax macnaaba fahamsiinin, maalan wuxuu yidhi jaxa jaxa, jiimka iyo xaadii, jaxa, eber way, salaadaas waa ka burta. Ow amase xarfan, xaraf inuu ku hadlo waa inuu isaga tago, xarafkaasoo bimaddi sawtika, sawdkaaga taagiddiisa ahaatay. Ama waa hal xaraf laakiin codkiiyuu ku taagay, waa maday. Hadduu maday xaraf labaadaa ka dhalanay, maalan aa uu yidhi, ama waa uu yidhi, ama baa uu yidhi, laba xarafay noqonay. Marba hadduu taagaba, codkiiba hadduu ku taagay, laba xarafaa dhalanaya, laba xarafay noqonaya. Oo mase xarfan, xaraf inuu ku hadlo waa inuu ka tago, xarafkaasoo mufhiman, macno fahamsiinaya. Haddii hal xaraf oo macno fahamsiinaya uu ku hadlana, salaaddiisii badalad, way burto. Hal xaraf oo macno fahamsiinaya maxaa ka mid ah? Naxwu qi min alwiqaayati, qi ilaali, waa qaaf hoos dhigan, laakiin qaafkaas hoos dhigan ficil amar dhanuu maalahay, ficil amar wey. Waqaaya qi, qi ilaali, min alwiqaaya laga keeno. Wa naxwu ci oo kale, wacaa yaci, wacaa waa xifdiyey, yaci waa xifdinaa, ci uu yidhi, ci Waa hal xaraf, laakiin waa ficil amar oo macnuu fahamsiinaya. Halkaas marka maxaad ka fahamtay? Hal xarafuu ku hadlay, laakiin wax macnaa ma fahamsiinayo, ma ku buraysa salaaddu? Hal xaraf oon macno fahamsiinayn salaaddu kuma buraysa, laakiin hal xaraf oo macno fahamsiinayo salaaddu waa ku buraysa. Walow xasala, haba xasilo hadduu doono, alxarfu xarafkii, bidixkin fii dixkin, qosol dhexdiisii haba ku xasilo, oo bukaa'in fii bukaa'in, ama ooyin dhexdeedii xarafkaasi haba ku xasilo hadduu rabo. Yani xataa isagoo ooyaya oo intuu khushuucay oo qur-aanku akhrinaya iyo salaaddii u dukanaya ayuu ku khushuucay, markaasuu ooyey. Ooyintiia waxaa ka dhalatay xaraf macno fahamsiinay ayaa ooyintii Ilaahay dartiisa u ooyay, xarafaa ka soo dhex baxay oo macno fahamsiinaya, ama laba xarafaa ka soo dhex baxay. Ilaa labada xaraf shardi ma ahayn inay macno fahamsiiyaan. Ooyintiiyaa laba xaraf ka soo dhex baxay, badala salaaddii waa ka burtay. Ama salaaddii intuu ku qoslay ayaa laba xaraf qosolkii ka soo dhex baxeen, laba xarafaa ka soo dhex baxay, ama hal xarafoo macno fahamsiinaya ka soo dhex baxay, badalat salaadaas. Ow dikran aw qiraa'atan tajarada lilfahmi oo lam yanwi shay-an abada. Ow dikran aw qiraa'atan, nusqooyinka waa isku khilaafaan. Nusqadan hadda aniga gacantaan ku hayo way kor dhigtay ow dikran aw qiraa'atan, labaday kor dhigaysa. Nusqooyinka qaar waxay qorayaan ow dikrin aw qiraa'atin. Nusqooyinaa qoraysa sooma? Nusqooyinkaas waa fiican yihiin, ow dikrin aw qiraa'atin. Marka xaggee ku cadfaynaa haddaan nusqooyinkaas hadda qabanno? Waxaan ku cadfaynaa walow bidixkin. Walow xasala alxarfu, xarafku haba xasilo, bidixkin, qosol ha ku xasilo, ow dikrin, ama dikri Ilaahay ha ku xasilo, ow qiraa'atin, ama qur'aan akhris haba ku xasilo. Dikrigaas iyo qiradaasoo tajaradaa, labadooda u dharbeelay, lilfahmi ay litafhiimi, fahamsiin u dharbeelay. Oo dikriga iyo qur-aanka wuxuu la jeedaa inuu wax ku fahamsiiyo. Ow amase lam yanwi shay-an abadan, weligiis waxba ma niyeysanba, oo inuu wax fahamsiiyana uma niyeysan, dikrina uma niyeysan, eber wey salaadiis. Masaladan sheekh wuxuu ula jeedaa ow dikran ow qiraa'atan ow dikrin oo bidixkan aan ku cadfayna nusqooyinka haddaan qabanno. Ama waxaad leedahay ow qara'a, ama ficil usoo qadara, ficilkaa ku nasb, ama qara'a wuxuu akhriyey, ow qara'a wuxuu akhriyey, dikran u akhriyey, ow qiraa'atan, ama qira ayuu akhriyey. Saasna waa dhihi kartaa nusqooyinka, oo mafcuul bihi ficil maxduuf ku nasbin karta. Dikrigaas iyo qiradaasoo tajaradaa u dharbeeleen lilfahmi ay litafhiimi, fahamsiin inuu wax ku fahamsiiyo ayuu ula jeedaa faqad oo kale ah. Oo markuu yacni sheekhu wuxuu ula jeedaa dikri Ilaahay ayuu qofkani akhriyey ama qur-aanuu akhriyey, laakiin muxuu ula jeedaa dikrigaas iyo qur-aankaas? Inuu qof wax ku fahamsiiyo. Qofaa maalan isagoo qolkiisii ama gurigiisii ku dhex dukanaya ayaa albaabka qof u soo gargaraacay, isna salaadu ku jira. Udkhuluuha bisalaamin aaminiina uu yidhi, waa aayad qur'aan ogaab. Udkhuluuha, soo gala. Isagana laakiin muxuu ula jeedaa? Qofkaasuu rabaa inuu u baaqo, guriga soo galo ka wada. Ee hadda qur'aan akhris asagoo ulama jeedo, waa aayad, laakiin wuxuu ula jeedaa tafhiim, qofkaasuu ku fahamsiina. Ama qofaa isagoo salaaddii dukanaya wuxuu ku yidhi: war alaabtanaan qaadanahay ogaaw, ama ma ii oggolaatay salaaddan alaabtan inaan qaato? Marka inuu hadal iska ilaaliyo rabo, aayaduu soo qaatay macno uu ku fahamsiinayo. Yaa Yaxyaa khudi ilkitaaba biquwa buu yidhi, Yaxyow kitaabka qaado haddaad rabto. De ninkan aayad ulama jeedo, marka wuxuu la jeeda ninkaanuu raba inuu wax fahamsiiyo, alaabta qaaduu ka wada. Badalad way salaaddii ogaa, eber way salaadaas. Haddii qur-aanuuna akhriyey ogaa, haddii qur-aan hadduu akhriyey maxaa salaaddii burinaya? Qofka qur-aan Ilaahay u akhriyey maxaa salaadda burinaya? Waa midda sheekhu kuu sheegayo, tajaradaa, dikrigaas Ilaahay iyo qur-aankaas waxay u dharbeeleen lilfahmi, inuu wax ku fahamsiiyo bisuu ula jeedaa. Salaaddii eber way. Marka yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa hadduu ula jeedo qofka alaabta qaado, udkhuluuha bisalaamin aaminiin hadduu ula jeedo gurigayga soo gal, salaaddii eber. Macnaha saasaa laga jeeda. Ow amase lam yanwi shay-an abadan, waxbaba uma niyeysanba dikriga Ilaahay uu akhrinayo iyo qur-aanka uu akhrinayo, wax uu u niyeystay male, waa iska idlaaqay. Udkhuluuha bisalaamin aaminiin uu iska yidhi, qur-aan ahaan ulama jeedo, qof inuu wax fahamsiiyana ulama jeedo, waa iska dhawaa, carabkaa iska qabto, waxba ulama niyeysan. Eber wey salaadda, iyadana waa ka burta, liannahu xiinaidin min kalaami albashar.
De markaas hadduuba qof wax ku fahamsiinayo ama uu iska idlaaqay, waxay iska noqonaya kalaamulbashar, waxay la mid noqonaya ka qowlihi licaadisa, qof hindhisay oo kale, yarxamuka Allah soo yiri oo kale, Allah kuu naxariisto. Ow libishaaratin, bishaaro darteed waxbaa loo bishaareeyey, oo wiilaa kuu dhashay, gabaraa kuu dhalatay, lacagaa laguu soo direelaya asagoo salaad ku jira, alxamdu lilaah uu yidhi. Ninkaanuu ku fahamsiinaa marka inuu yani wax ugu bishaareeyey, alxamdu lilah eber. Ow litanbiihi imaamih, ama imaamkiisuu baraarujinaa, baraarujin uu u niyeystay, subxaan Allah uu yidhi. Imaamkiiyaa salaaddii khalday, maalan duhurkii afarta ahay uu markaa ragco shanaadu imaamkii u istaagay, subxaana Allah, subxaana allahida hadduu ula jeedo tafhiim, inuu imaamku wax ku fahamsiiyo bis hadduu ula jeedo, salaaddiisii badalad. Waana masalo ogaa lagu khaldamo inta badan. Dadka hadda caamada waxay iska leeyihin subxaana Allah, imaamku subxaana Allah. War subxaan Allah had dhahdide, macnaheeda iyo fiqhigeeda horta ma ogtaa mar salaaddu inay kaaga burayso? Subxaana Allah tira, maxay tahay markay ku burayso? Tafhiim kaliya haddaad ula jeedo, imaamkana wax ku fahamsiiso. Maxaa la rabaa? Dikri Ilaahay maca tafhiim, saxiix bay salaadda. Inaad Ilaahay nasahdana waad ula jeedaa, inaad imaamka waxoogaa wax fahamsiisana waad ula jeedaa, salaadda markaas saxiix noqon karta. Haddaad subxaana Allah iska tiraaho un, laakiin qasadkaagu uu yahay imaamka inaad baraarujiso bis, macno kale hadda kalamadihi tasbiixdaas, salaadda waa buraysa waddalada. Marka masaa'ilkan waxay ku tusinayaan fiqhiga in la barto ahmiyadda uu leeyahay, axkaamta in la barto muhim. Maxaa hadda maxaan ogaanay? Aayad qur'aan uu akhriyey, salaaddiina waa ka burtaa lagu leeyahay. Qofkan fiqiga oqoonin waa la yaabi lahaa, wuxuu leeyahay qofkan suurtagal ma qur'aan miyaa salaadda ku burtaa lagu leeyahay. War aayadda qur-aanka haddaad tafhiim ula jeedo oo qur'aannimo aadanba ula jeedin oo qofka inaad wax ku fahamsiiso aad ula jeedo, waa kaa buraysaa salaadda. Marka masaa'ilkan waxay kugu bixinayaan mar walbaba axkaamta in la barto waa nolosha qayb ka mid, cibaadadii oo dhanaba ku xiran, diintii oo dhan, diintaadii oo dhanaa ku xiran. Oo masala lam yanwi shay-an abadan, ama waxba ma uusan niyeysan, ow litanbiihi imaami subxaan Allahi ku yidhi, ow litabliiqi alintiqaali, takbiirta intiqaalaadka gurguridda rabaa inuu gaarsiiyo, walow imaam min imaamin, imaam xaggiisa haba ka ahaado. Imaamkii oo allahu akbar marka la guurayo rukuuca iyo sujuudda wata allahu akbar, allahu akbartii imaamkii naftiisa wuxuu u niyeystay litafhiim, ma'muumiinta inuu wax ku fahamsiiyo, badalat asna salaadiisa. Maxaa la rabaa? Dikri Ilaahay inuu u niyeysto, Ilaahay uu ku xuso, iyo maca tafhiim saxiixay u noqon lahayd salaadda markaas. Dadka inuu wax ku fahamsiiyo, Ilaahayna uu ku xuso. Bal fiqigu siduu daqiiq u yahay fiir, u qarsoon yahay, siduu daqiiq u yahay oo u qarsoon yahay ficilku, meelo aadan ogeyna waxaa laga yaabaa salaadda inay kaaga burto, meelo aadan ogeyn ayaa laga salaadda inay kaaga burto. Fiiri hadda Sheekh Shaarix wuxuu kuri walow ow litabliiqi alintiqaali walow min imaamin ba Allah ka ahaado, ow min muballiqin ba Allah ka ahaado, ama imaamkii xaggiisa kama ahaane muballiqaa sameeye. Muballiqa maxaa waaye? Imaamkiiyaa cod gaaban, nin kaloo ma'muumiinta ka mida markuu imaamku allahu akbar markuu yidhahdo allahu akbar, mid cod dheera dhahay oo ma'muumiinta ka mida, muxuu rabaa? Dadka inuu ogeysiiyo in imaamku ruknigii hore ka guuray oo rukni kale u guuray. Kaas naftiisa muballiqa hadduu u niyeysto tafhiim, mujaradu tafhiim, ama waxbaba uusan u niyeysan, badalat labada masalaba, hadda waa buraysa markaas. Oo min muballiqin allahu akbar uu yidhi imaamka waa muballiq, allahu akbar. Wa ka qowlihi lijamaacati yasta'dinuuna, jamaaca oo idan weydiisto yidhi guriga ma soo galnaa, wuxuu ku yidhi udkhuluuha bisalaamin aaminiin uu iska yidhi. Aayad qur'aan oo akhrinay, salaadina waa ka buraysa. Udkhuluuha bisalaamin aaminiin uu iska yidhi. Aw khaataba alcaasisa bitaraxumi aw radda tasliiman cala almusallimi, oo mase khaataba wuxuu la hadlay, wuxuu la khitaabay alcaadisa qof hindhisay, bitaraxumi u naxariis dalbid uu kula khitaabay. Qof oo salaaddii asagoo ku jira qofa agtiisa ku hindhisay, markaasuu u naxariis dalbay, yarxamuka allah, eber way salaaddiisa. Oo mase radda wuxuu radiyey tasliiman, salaamtiiuu ka qaaday cala almusallimi, qof asaga salaamuu salaamtii ku radiyey isagoo salaad ku jira la salaamay, assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, salaaddiisina waa iska wataa, eber way salaaddaas, salaaddaas eber wey. Hadda fiiri, wacalaykum assalaam waraxmat ullah, ninkaan waaba u duceeyey, waa u duceeyey, salaaddii maxay ugu buraysaa? Waaba u duceeyey.
Dee bini aadamaad la khitaabtay, khitaabay noqonaysa. Salaadda waxaa loogu talagalay dikri Ilaahay, Ilahay in lagula hadlaa lagula talagalay. Laakiin qof agtaada ku hindhisa haddaad tidhaha yarxamuka Allah, ama qof intuu ku salaam wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Marka dhibkana waxaa keenaya waa khidaabka, khidaabkaas waay waxa wax ku buraya. Hadduu damiirulghayba hadduu cabiro calayhi asalaam, waa qofuu u ducaynayo, calayhi asalaam, yarxamuhu Allah, Allah u naxariiso, ama wuxuu cabiray damiirba ma cabirine, ism Daahir uu cabir, ism Daahir uu cabir. Maalan salaaddii asagoo ku jira oo dadka masaakiinta reer Falastiin oo hadda la gumaadayo oo lafdigoodii ku dhawaaqo ugu duceeyey, u fiirso, allaahuma ansur ikhwaanana fii Filastiin uu yidhi, salaadana ku jira, waa u duceeyey, salaaddii waa saxiix, lanna waa duco. Oo maxay tahay yarxamuka allaahuba kuma burini? Ninkii hindhisay hadda maxaa la yidhi? Yarxamuka allah haddaan idhaah kuma burayso. Haddaan reer Falastiin idhaaho allahuma arxam, allahuma ansur ikhwaanana fii Falastiinna kuma burayso. Ma alfarqu bayna almasalatayn? Farqiga u dhexay maxay tahay? Yaa noo sheegi kara? Ya waxa la diidayo waa khidaabka, masalada saas waa. Lamiirulghayba lama diidana, ism daahirana lama diidana, macnuhu sidaas. Oo mase khaataba wuxuu u khidaabay alcaadisa, qof hindhisayo, bitaraxumi ula khidaabay, naxariis dalab. Oo mase radda wuxuu radiyey tasliiman, salaamu wuxuu ku radiyey cala almusallimi, qofkii salaamay. Laa bisucaalin ow tanaxnuxin qalab ow duuna dayni lam yudiq dikran wajab. Laa bisucaalin, laa tabdulu salaadii kuma burayso, bisucaalin qufac kuma burayso, ow tanaxnuxin ama tanaxnuxii kuma burayso. Sucaalkaas iyo tanaxnuxaasoo halaba ka adkaaday kullun minhumaa, waa ka soo fakadeen, ka adkaaday waxaa la wadaa qufac ka soo fakaday, tanaxnux ka soo fakaday oo ka adkaaday kuma burayso. Ow amase kama adkaane qasadu uu u qufacayee ama qasadu u tanaxnuxaye, lam yudiq ma awoodi karo, dikran dikri ma awoodi karo, dikrigaasoo wajabahu dikrigu waajibay ma awoodi karo, duuna dayni labadan ka sokay, inuu labadan sameeyo qufaca iyo tanaxnux inuu sameeyo mooye dikrigi waajibka ayaa ka xirmay. Inuu labadaas sameeyo tanaxnuxo ama uu qufaco maahan, dikriga waajibkaah ka istaagay, kama buraysa iyadana salaada. Labadaas masalaba fiiri. Hadda sheekhu wuxuu ku leeyahay laa tabdulu salaaddii kuma burayso bisucaalin, sucaalkii quficii kuma burayso, oo tanaxnuxin tanaxnuxii kuma burayso. Tanaxnux maxaa wey uu yidhi waa tanaxnuxa le salaaddii dhexdeeda ayuu ku yidhi. Sucaalkaasi tanaxnuxaasoo halaba haalib noqday, kullun minhumaa waa ka adkaadeen, falam yastadic awood uma laha raddahu, inuu radiyo ma awoodo. Soo qufacayo wuxuu arkay xuruuf badan ay ka soo daahirtay, axdii uu dhahay xa dhowr xa ah ka soo daahirtay, xa xa xadii dhahay, 10 xa uu ku dhawaaqay intuu qufacay. Hadda waana wax ka soo fakadeed iskuma celin karo. Laa qufuc moogtaa mararka qaaru adiga dhan ku soo jiidanayo, qofku iskuma celin karo, iskuma celin karo. Markaasuu isaguna hadduu qofkaasuusan awood u lahayn salaaddii kuma burayso. Tanaxnuxiyaa lamid, tanaxnuxii uu sameeyey ama qosol ka soo fakaday, ow bukaa'in ooyintii, ow nafkin afuufidii, ow aniinin haaridii, ow cudaasin ama hindhisyo kaa soo fakatay. Intaasoo dhan waa isla haddii kaas ay ku soo qasbadaan hindhisadii iyo ooyintii, waxaasoo dhan xuruuf badana ka daahira, ma ku burayso salaadda. Ow amase waxay salaaddu ku buraynin lam yudiq ma awoodi karo, ma awoodo dikran dikri ma awoodo, dikrigaasoo wajaba waajibay duuna dayni labadan ka sokay dikri ma awoodi karo inuu ku dhawaaqo. Labadee? Sucaalka iyo tanaxnuxa. Maalan qofkii faatixadiiyaa ka xirantay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu yidhi waa ka xirmay, inuu qufaco ama yidhaha codka furto maahane, inuu yidhaha codka furto mooye qiradii waajibkaa ka istaagta. Laakiin hadduu yidhaaho faatixadii waa wadi karaa markaas, saxiix waay salaadiisa, lanna macduur waayo qofkan, macduur, dikri waajibaa ka xirmay. Dikri waajiba sheekhu markuu ku leeyahay maxaa ku baxay? Dikri aan waajib ahayn haddaad ku tanaxnuxdo oo xuruuftii ka daahiraan hadda eber way markaas qadalada. Maalan samica allaahu liman xamidah, samica allahu ma dhihi kartid ilaa inaad xuruuf iska daahiriso tira maahane, samica allahdiyaa kaa xiranta, eber way salaadaadi, waa burantay. Samica allah waajib ma inaad ku dhawaaqdo, dikri waajiba ma ah. Dikri waajib aan ahayn haddaad u tanaxnuxdo tiraa waa iga xirmayo waa ku furanahay, xuruufna ay ka daahirto markaas.
Wain tanaxnaxa alimaamu fabada xarfaani falowlaa dawaamu liqtidaa. Wain tanaxnaxa alimaamu, imaamkii salaadda ku dujinaya hadduu tanaxnaxo, uu yidhi imaamkii, oo fabadaa minhu imaamka xaggiisa xarfaani, laba xaraf ay ka soo daahiraan, markuu dhahayo laba xarafaa ka soo muuqda, falowlaa lilma'muumi, ma'muumka sida u habboonaasho badan oo ugu fiican dawaam liqtidaa, ku dayashada daa'im noqoshadeedii saasaa u fiican inuusan imaamkiisa ka goosan, imaamkiisa inuu ka goosan. Muxuu ula jeedaa sheekhu masaladan? Masaladan sheekhu wuxuu ula jeedaa imaamkii salaadda ku dujinaya uu yidhi laba xaraf ayaad ka fahamtay exdiisii inay ka soo daahireen, laba xarafaa ka fahamtay. Falowlaa sida habboonaashada badan lilma'muum waxaa u habboon dawaam liqtidaa, ku dayashadii daa'im noqoshadeedii ee u habboonoo ha ka goosanin sida kuu fiican. Oo sabab ninkaan waxaaba la yidhi laba xarafaa ka daahirtee, maxaa loo leeyahay ha ku sii daydo? Id ilaslu asalku wuxuu yahay baqaa'u alcibaadati calaa sixatiha, cibaadadu inay sixadeeda baaqi ku tahay, iyo wacadamu lmubdil, iyo cibaadadu inaysan wax burinay jirin, xataa yutaxaqaqa, ilaa laga xaqiiqsado. Wadaahiru sida muuqatana annahu imaamku macduur, waxaa laga yaabaa inuu macduur yahay, macduur inuu yaho waxaana ay ka soo fakadeen tanaxnuxan. Ilaa hadda maxaan soo marnay? Laa bisucaalin ow tanaxnuxin halaba. Imaamku mar loo yahay laba xaraf ka soo daahirta, maxaad ka ogtahay tanaxnuxan inuu ka adkaaday oo isku celin waayo? Ama waxaa laga yaabaa qiro waajiba inuu ku furanayo imaamku. Marka adiga sida fiicanaad ku xambaari, sida xun ha u qalloocinin imaamka, sida fiican ku xambaar. Marka imaamka hadduu yidhaaho oo laba xaraf ay ka daahiraan, sida fiican ugu xambaar. Waxaad leedahay waxaa dhici karta qiro waajiba inuu ku furanayo, waxaa dhici karta waxaana inay ka qaalib noqdeen. Marka sidaasaad ku xambaari, waxaa kuu fiican inaadan ka goosanin. Wa ficluhu alkaiira low bisahwi midlu muwaalaati alaai khadwi. Wa ficluhu, weli waxaa socda shuruuddiyaa socota, shuruuddii. Waalcaashiru, shardiga 10aad ee shuruud salaad ka mid a, ficluhu tarku ficlihi, ficilkiisa ka tegiddiisa wey, ficilkaasoo alkaiiru ee fara badan, dhaqdhaqaaq badan waa inuu ka tago qofka dukanaya. Low bisahmin, walow kaana haba ahaado ficilka kaiirkaa bisahwin maca sahwi, maca sahwi, halmaan uu halmaamay inuu salaaddii ku jiraba ha ahaado. Wadalika milu muwaalaati alaai khatwin, khudwinuu dhigay kitaabkan, waa khalad cadwi, khadwinaa laga rabaa leannu masder waay kan kii ahay isimka ma ah. Khadaa wuu tallaabsaday, khadwan tallaabsasho. Marka nusqooyinka kala fiican oo khada kordhigay kuwaasaa fiican, kan waa masder khaa laga. Waalcaashiru midka 10aad, shardiga 10aad, ficluhu tarku ficlihi, ficilkiisa ka tegiddiisa wey, ficilkaasoo alkaiiru badan, dhaqdhaqaaq badan waa inuu qofku ka tago. Salaaddu waa cibaado, waa khushuuc, waa dikri ilaah, dhammaantoodna iska dhaqdhaqaaqayso ebr. Walow bisahwin, walow kaana ficilka kaiirkaa bisahwin maca sahwin ba ha noqdo, ficil kaiirkaa haba noqdo sahwi oo waa is-ilowday, intay ishalmaantaad maantoodna iska nuuxnuuxsanay, eber waa salaadda. Wadalika ficilka kaiirka ahi salaadda ku burayso milu muwaalaati alaai khatwin bifatxi lkhaa'i liannahu masdaru, khada kordhigan liannahu waa masdar, saddex tilaabood xiriirintoodii oo kale wey, saddex tilaabood aa xiriiris oo wax u dhexeeya isan jirin, waa burtay salaadda. Wawahbatun tafxushu waalmufadiru waniyatu salaati tuqayaru. Wawahbatun wa tarku wahbatin, bootinta ka tegiddeedii waayo, inuu bootinta iska ilaaliyo, bootintaasoo tafxushu ee foolxun, alwahbatu alfaaxisha, meesha safiinaha iyo kutubta dhan aan ku soo maraynay way. Wa tarku wahbatin, bootinta ka tegiddeedii wey, bootintaasoo tafxushu xun. Walmufadiru wa tarkulmufadiri, wax qofka sooman afuriya ka tegiddiisii wey, waxyaalaha qofka sooman afuriya waa ina iska ilaaliso. Wa niyatu salaati, salaadda niyadeedii wey, id waqti la niyeysto tuqayaru hiya, id waqti tubdilu niyatu salaaddu waa burisaa, id waqtigii burisaa, tuqayaru niyadii la bedelo, niyadii salaadiiuu bedelaba. Muxuu bedelay? Wuxuu niyeystay salaaddaba isaga baxa, mana ka bixina ogaaw, qalbiga bisuu ka niyeystay. Ama wuxuu is yidhi hebel hadduu masaajidka soo galo horta waa inaan salaadda ka baxo, salaadba kuma jirtide, horta waxaas niyadaadu makaa soo galeen maba ku jirta salaad, mar haddaa waxaa niyeystay. Wa wahbatun wa tarku wahbatin, bootinta ka tegiddeedii wey, wahbadaasoo tafxushu ee foolxu.
Salaaddii asagoo ku jira halkaasuu ku dhacay, waa booday, dee eber wey, salaadda salaad kuma jira oo salaadda waa burtay. Marka culimmadu hadda sheekhana waa yidhaha, fuqahada dhanna waa yidhaahaan, bootin aan xumayn miyaa jirta? Maya, waa libayaan alwaaqic. Culimadu waxay ula jeedaan bayaan alwaaqic ula jeeda maane, bootinoo dhan waa xuntaa salaadba hadday taabo. Walidaalika kitaabka Muqniga markuu meeshan oo kale alwathbatu alfaaxisha markuu sharxayo, Muqniga minhaajka sharxayo, wuxuu leeyahay: laysa lanaa wahbatun hayru faaxisha, bootin aan xumayn oo salaad lagu samaynayo maba lihin, maba jirta. Haddii jirta eber, mardaad booda eber. Wa wahbatun wa tarku wahbatin, bootinka tegiddeedii wahbadaasoo tafxishu fool xumaanayso. Walmufadiru wa tarkulmufadiri, qofka sooman wax afuriya ka tegiddiisii. Waxyaalihii qofka sooman burinayey oo soomku ku burayey waa inaad ka tagto, wa in qalla, haba yaraado. Fatabdulu salaaddu waxay ku buri bilmufadiri, wax afuriya, ka balci dawbi sukaratin, sonkortii dhalaalkeedii uu dhunjiyey, sonkor yaroo carabka u saaray dhalaalkeedii waa laqay, xabad sisimahuu laqay, xabad beriisuu laqay isagoo salaad ku jira, eber, salaaddi waa ka burta. Wa niyatu salaati, salaadda niyadeedii, id wakti ayaa niyatu salaad burisaa, tabdulu way burisaa, id waqtigii burinaya niyatu salaad, tugayaru hiya niyatu salaadda la bedelo. Hadda niyadii salaadda haddiiba la bedelay, maxaa yaalla? See loo bedelay niyadii salaadda? Wuxuu u bedelay salaadda isaga baxou niyeysta. Horta waa inaad salaadaba isaga baxdo. Ama gurigii maalan, gurigii uu ku dukanayo ayaa ari ka soo galay, arigii marka raashinay ka cunaya, wuxuu is yidhi salaadda ma ka baxdaahoo arigaas miyaad raashinka ka ceshataa mase salaadaadii waa wadataa? Xataa hadduu taradudo eberwo, hadduu go'aansadana kaba daranba. Hadduu is yidhaa salaadda dhanba isaga bax oo niyadii u bedelana kaba daranba, adi waa ka buraysa. Nadban limaa yanuubuhu yusabbixu wahiya bidahri kafihaa tusafixu. Yusabbixu rajulu, ninku waa tasbiixsadaa, nadban min nadbin, sunna ahaan ninku waa tasbiixsadaa, limaa liajli maa ayoladii kii dartiisu u tasbiixsadaa, yanuubu huwa maagu hu shakhsiga rajulka soo caaridaya. Ninka haddii salaadda dhexdeeda wax ku soo darriyaan, subxaana Allah uu leeyahay. Wahiya gabadhu iyaduna markii salaadda dhexdeeda wax ku soo darriyaan, tusafixu way sacbisaa, bidahri kafihaa, calaacasheeda, calaacashaas dhabarkeeda ayuu ku sacbinaya. Tusafixu saasaan ku saxaynaa, tusfixu dhiga midkaan khalad, nusqooyin kalea ka fiican. Tusafixu saadka waa kordhigaan, tusafixu saasaan ku saxaysa. Yusabixu ninku waa tasbiixsadaa, nadban min nadbin, sunna ahaan, limaa liajli maa ayoladii kii dartiisu u tasbiixsadaa, yanuubu huwa maagu hu rajulka ku soo darriya, fi salaati, salaadda dhexdeeda ku soo darriya. Oo maalan salaadiiyaa wax ku soo darriyeen, maalan qof indhoolo ah oo ceel ku dhacayuu arkay, markaasuu subxaana Allah, ama imaamkiisiyaa khalad galay, subxaana Allah. Laakiin subxaana Allah is ogaaw masalay leedahay, iska ilaali. Imaamkaa markaad leedahay subxaana Allah, ogaawdaysan salaaddu kaa burin, ilaa miday ku buraysaan soo marnay. Maxay ahayd miday ku buraysay? Tafhiim ama lam yanwi shay-an, tafhiim uma niyeystay ama waxba uma niyeysanba, subxaana Allah iska waa ku buraysa. Marka ninka haddii salaadda dhexdeedii ay wax ku soo caaridaan, subxaana Allah ayaa sunno ah. Wahya gabadhiina tusafixu, gabadhu iyadu way sacbineen, bidahri kafihaa, calacasheeda dhabarkeeda ayadu ku sacbin. Haddii gabadha imaamkeedii khalad galay ama qofay rabtaa inay xoogaa digniin ay siiso, marka maxaa la dooni? Calaacasha dhabarkeeda ay midda kale calaacasha kale ay saareen dhabarkaas calaacasha saanay leedahay, digniina markaa ula jeedaa. Laakiin saan maya, leanna waxaa weeye saan lama ogola, waa hay'atu lacib, darbu lkafi bilkafi, sacab caadiya wey, cayaar lama ogolata salaadda dhexdeeda. Dahri dahri saan isugu garaacaysa. Haddii marka cagsi ay sameeyaan oo ninkii sidii gabadhii uu sameeyo, gabadhuna ninkii sidii ay samayso subxaana Allahi salaaddii ku jiraaho, waa saxiix, ilaa waxaan kala beddelku sunno unbay ahay, salaaddoodii waa ansaxaysaa labada, salaadoodii labada waa ansaxaysa. Ninkii yaa bidahri kafin ku garaacay oo qaabkii gabadhii u isticmaalay, ama iyadii inta imaamkeedii saawisa ama qof kale digniin siinaysay subxaana Allah gabadhii tiri, labaduba salaadooda saxiix waayo. Arrinkaana sunno waayo maane waxyaalaha wax burinaya ma aha.
Wayubdilu salaata tarku ruknin ow fawaatu shardin min shuruudin qad madow. Wayubdilu salaata, salaadda waxaa buriya tarku ruknin, rukni ka tegiddiisa, ow amase fawaatu shardin, ama shardi ka tegiddiisa, shardigaasoo min shuruudin, shuruud ka mida, shuruuddaasoo qad xaqiiqee madow ay madad soo tagtay. Madow shicirku u yeelahay meeshana kale waxaa wey maadaama malaa yacqil ay tahay, madat shuruud soo tagtay, madat madow shicirku u yeelahay. Wayubdilu salaata, salaadda waxaa buriya tarku rugni. Haddaad rugni ka tagto ibraha arkaanta salaadda tii aan soo barannay 13-kii rugni, rugni ka mid ah ka tagtay, faatixadii ka tagtay, rukuuciyaa ka tagtay, ibr. Ow fawaatu shardin, ama shardi tegiddiisii, shardigaasoo min shuruudin, shuruud ka mid ah, shuruuddaasoo qad madow soo tegey. Ama shuruudihii hadda aanu soo marnay, ilaa 12 shardi aan soo marnay ogow, oo kulli matniga aan ku soo qaadanay, matnigaagii dib ugu laabo, soo tiri 12 shardi ayaa matniga sheekhu noogu soo sheegay. 12-kaa shardi mid ka mid a qofka hadduu ka tagana eber wey. Allahu subxaana wa tacaala.